Xasan Sheekh anaa waso, Farmaajo anaa waso, Sheekh Shariif anaa waso, Deni anaa waso, everyone oo madaxweyne ka ah social maxaa la Soomaaliya anaa waso. Maxay iga qaadayaan ani? Waxa iga bedelaysiin male, bro. I need to I just I'm the only nigga u baahan dhalinyarada Soomaaliya inay raaxaystaan, 'cause ani idinma naageena. Everyone aa lacag ka soo cuna, xataa waxa idinkugu heesa lacag lay ahayd dhiladii idin dhasha wase. Dhalinyarada Soomaaliyeed, we have to inaan raaxaysano. Siilka hooyadiin wase. Dadka madaxda ka ah wadanka, siilka hooyadiina waseysaan. Xasan Sheekh Maxamuud, Dani, Farmaajo, Sheekh Shariif iyo wixii madaxweyne ka soo ahaa social media, dhalinyarada Soomaaliyeed, siilka hooyadiina waseysiiniyow. Annaga inaan raaxaysanaa u baahnahay. Lacagteenna, waddankeenna, xaniyaheenna, quwadeenna, diinteenna, everything waxaa u baahannahay inaan ku isfooteena niyow, adduunka ugu faano. Sharmuutada idin dhasha wase. Hadduu idinka Yuhuud idin wato iyo hadduu Maraykan idin wato iyo siyaasiyiintiina, haddii dad lasoo dalbado futadii gus laga soo geliyo oo kursiga lagu soo fadhiisa aad tihiin, we don't care, nigga. Annaga waxaan rabnaa xaniyaheena cirka anagoo ku jirna wax naga imaada annaga inaan isku xukunno, nigga.
Waa kuwa saadee joogina waa kusii geystaa, mi fahme? Intaa kuu soo hartay inta beach markay imaato intay fariisanay abow idib ayadoo leh. Waxaa kuu soo haray balakoonkeyga maaho dhiladu ku dhasho wase. Xamaraa ka imid, wax maba baran, xaniyeyga ah inta ku imid aabbo. Balakoonkeyga inta waa fiiri aabbo. Nin walba oo Muqdisho joogaa u sheegaya aabbo, saasaa u raaxaysanooyaa saaxiib. Anoo Xamar ka imaada Madiino, dhilada ku dhasho wase, cirka ku jiray oo liigu raaxaysanayo saaxiib, asaas u raaxaysanooyo. Marka maxaa umaleynaya nin walboo dhalinyaro oo Muqdisho jooga inuu raaxaysan karina? Aabba wuu awoodaa, wallaahi oo bilaah oo talaa. Nin walboo dhalinyaro xaalad walba ha ku jiro. Fiiri, fiiri, hadda waxaa ku taagnaa mataqaanaa aabbo? Waa TV maanega. Ani waay dhala ajabiye, waa dhilada ku dhasho wase, waa kuu gedinaa. Fiiri, haddaa been umaleynoosa arag aabbo, anaa TV-gaas jabiye. Macnaha macna iguma fadhiyo waaye, ma fahme? Saasaa ugu socda aabbo, ma fahme? Waxaa soo gata, fiiri, TV kale aabbo, khaali. Fiiri aabbo, kaasaa soo gatay, sababtoo ah kan ma u qalmin nega. Anoo Sharma Boy ah oo MJ Cumar Maxamuud Reexirse ah, kan ma u qalmin aabbo, mi fahme? Dhiladu ku dhasha wase. Waa aniga ninka keliya oo Ilaahay uu uumay inuu raaxaysto nega. See kan u daawadaa anoo Cumar Maxamuud aabbo, anoo kaas daawan karo? Shii aabbade, waa inaa raaxaysataa markaa tahay qof Soomaali ah, you know me? Micnaheeyo ma fahme? Nin dhalinyaro Soomaali markaa tahay, waddankaa doonta ku noolow, brother, waa inaa raaxaysataa. Xaq baa u leedahay hooyadaa wase. Maalinkaa dhintaa i aamini doontaa aabbo, hadda ma i aaminaysid. Laakiin markaa nin dhalinyarada Soomaali aad tahay, waxaa xaq u leedahay 150,000 oo naag oo caddaana inay kuu niikiyaan, my brother. Laakiin baa lagaa qariyey. Ani waa ii niikiyaan saaxiib, naaga caddaana ii niikiya. Dhiladu ku dhasha wase. Anoo Sharma Boy oo Soomaali Madiine ka imaaday, aabiijis caddaana iyo madow ii niikiyaan aabbo. So nin walboo dhalinyaro oo Soomaaliyeed wuxuu u qalmaa inay sharmuuto adduunka ku nool ee u niikiso aabbo. Anaa saxiixay oo madaxweynaha Soomaaliyeed, dhiladeeda dhasha wase.
Hooyaday dhashay iyo lix jareer ee dhashay iyo saddex kale oo bah kale ee dhashay iyo toddoba Majeerteen ee dhashaa u noolahay maanega, ma fahantay? Ilaahayba intaas ii uumay saan dareemo yacni hooyada, aabbaha, walaasha oo nin kaleeto intuu guursaday oo xumeeyey oo mid musqul ah oo caruur kusoo furay iyo waxaas ka fikirin. Adduunkaba inta loogu noolaado waa intaa.